Dufcaddii shanaad oo iskugu jirta hablo iyo wiilal kana kooban 260 arday oo ka kala baxay kuliyadaha kala duwan ee ay bixiso jaamacaddu ayaa maanta ka qalin jebiyey jaamacadda Golis ee Boorama. Waxaana munaasabadan in loogu qabtay Hotel Sow ee koonfurta magaalada. Waxaa badiba kala soo qayb galay madax iyo mas-uuliyiin ay ka mid ahaayeen isuduwayaal, agaasimayaal, maayir ku-xigeenka degmada Boorama, culimowdiin, waxgarad, aqoon-yahan, bahda jaamacadaha Golis, Boorama iyo Hargeysa, haween iyo mudan kale. Barbilow waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaasina faahfaahin kooban ka bixiyey maamulka guud ee jaamacadda Golis ee Boorama, xubno ka mid a mas-uuliyiinta jaamacadda Golis ee Hargeysa, macallimiin iyo mid ka mid a ardayda qalinjabinaya.
Maanta ardayda halkan ka qalinjabinaysaa waxay tiradoodu dhan tahay 260 arday. 260-kaa arday kuliyadaha ay ka kala qalinjabinayaan waxaa ka mid ah kuliyadda farmasiga oo 20 arday ka qalinjabinayaan, kuliyadda nursingka oo 32 arday ka qalinjabinayaan, kuliyadda midwiferyga oo 11 arday ka qalinjabinayaan, kuliyadda nutrition and food science oo 54 arday ka qalinjabinayaan, kuliyadda project planning and management oo ay 80 arday ka qalinjabinayaan, kuliyadda accountingka oo ay ka qalinjabinayaan 15 arday, kuliyadda computer science-ka oo ay ka qalinjabinayaan 35 arday, kuliyadda lawga oo ay ka qalinjabinayaan 14 arday. Waxay jaamacadda Golis saaka idin marag furaysaa inaad shahaadooyinka aad qaadateen ee la xidhiidha takhasusaadkiina inaad sifo sharciga u haysataan oo laydinku wareejiyey oo aad saaka ka qalinjebiseen jaamacadda Golis.
Maalintii aan Golis ka soo qaadaynay Hargeysa, Golis ballaman ka galay, waxay yidhahdeen waxaanu nahay jaamacadda ugu weyn waddanka ee private ah. Kuwii ballantii lala galay sidii uu muhiimta ku sheegayey fuliyey.
Waa jaamacadda keliya ee maanta jaamacadaha East Africa ku yaala accredited-ka ah. Waa nala qiimeeyaa saddexdii sanaba mid baan mar baa nala eegaa, waa nala evaluate gareeyaa. Markaa evaluationkaasa accreditationkana lagu siiyaa.
Waxaan isku dardaarmaynaa cabsida Ilaahay. Waxaan ii rajaynayaa mustaqbal fiican.
Anigoo afka macallimiinta ku hadlaya, waxaan idin ballan qaadaynaa inaanaan marna idinka haraynin talo iyo tusaale iyo tagaadin.
Kolba siduu u raadiyo ciddii khibradda uga lahayd ee ka horreysay, isagoo la tashanaya qaabka shaqooyinka loo raadiyo.
Aqoonteenna haddii aynu ka midho dhalino, tuujino, waxaynu keenaynaa shaqooyinka badan ee yaalla waddamada kale ee loo shaqo tago.
Intaa kadib hadalka waxaa ka daba qaatay qaar ka mid a mas-uuliyiintii kala soo qayb galay.
Waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaadba mabruuq.
Dhammaan qalinjabiyayaasha waxaan leeyahay ugu horeyn hambalyo, hambalyo.
Annaguna waxaan ku dadaalaynaa in platform la suurogeliyo qofku u fududeeya inuu shaqo ka heli karo meel ka baxsan magaalada Boorama. Mar labaad waxaan balyeynaya ardayda qalinjabinaysa, waalidkii ku soo tabcay.
Dambayn waxaan idinku dardaarayaa uun inaydan la seexan cilmiga aad barateen, qarankiinina ku soo celisaan, idinkuna lafihiina ugu dadaashaan.
Maanta qalinjabinaysana kuwii barakoobay wax noqda ee meel gaadha Allah idiga dhigo.
Inaad dadaalkan maanta halkan aad ku soo gaadheen aad sii labalaabtaan.
Ugu dambeyntii ardayda ayaa mid mid loo guddoonsiiyey shahaadooyinkooda. Suxufi Cisqi, MMTV, magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal.
واو واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.